Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badanna hore ayaan usoo faa'iideysanay, waa step by step inaan usii qaadano, waana QuickBooks 2021. Cashirkii 16aad baan usoo gudbayaa, waana muhiim jiddan taasi. Cashirkeena maanta waxaan ku arkaynaa vendorska ama supplierska saan u set up garayno, how to set up suppliers ama vendors saa u taqaanid. Vendorka wuxuu la xiriiraa, waa companyga dadka uu la shaqeeyo ugu muhiimsan buu ku jiraa. Vendor center baan imaanaya, soo dhaqaaqaya, vendor baan imaanaya, vendor center baan imaanaya. Intaasoo vendors baan leenahay. Marka mid ka mid ah haddii reportkiisa aan rabno inaan ogaano, vendorskan aan ka dalbanay alaabaha kala duwan. Vendoradeena waxaa kamid ah Nokia vendor la yiraahdo, China Poly Far Ware, waxaasoo vendors aanu leenahay. Marka vendorka sida loo set up gareeyo, waa new vendor loo sameysto ayaan arkaynaa. New vendor markaan doorto, new baan dooranayaa kaliya, oo waxaan soo furayaa halka kan, new vendor baan dooranayaa. Vendors waa supplierska companygay ka tirsan yihiin, waa dadka badeecooyinkeena amaba supplierada ka ah companygeena. Qof walba wax nagu leh waa vendor. Marka waxaan leeyahay Faarax waa vendor oo meel kale noo fadhiyo. Haddii balance uu u yaalay, waxaan dhahaynaa 1000 balance ah baa u yaala halka companygeena. Halkaa marka waxaa la yidhaahdaa asiga Master Faarax. Job titlekiisa waxa weeye admin, lambarkiisa, taleefankiisa shaqada, mobilkiisa kale, emailkiisa oo main email haddii la yiraahdo info@Faarax. Copy baan soo dhahaya, okay baan dhahaya. Saan waxaan kusoo set up gareeyey markaa oo aan kusoo habeeyey qofka la yiraahdo Faarax oo ahaa vendorskeena. Marka Faarax company namekiisana waa Faarax. Okay baan dhahaya. Marka waxaa la rabaa saan uu dhammaystiran yahay. Balanceskiisii aan arkaynaa, balanceiga u taalo, balanceiga waa halkaas u yaalaa, $1000 oo balance ah, open balance. Marka balancegan waxaan kusoo arkayaa reportkayga. Ile vendor baan soo abuuray, balancegiisiina waa soo geliyey. Sidee loo geliyaa balance hadday tahay? Waa kaa vendorska haddaa rabtid inaad baratid and payable-kana waa kan. Halkaa waxaa ku dhufsanaysaa vendor and payable. Marka waxaa dhahaysaa vendor, waxaa i tustaa balance summary. Waa kan vendors balance summary. Kaas wuxuu nagu leeyahay $1000 u taalay, waa kan waan ku furnaa. Kan Nokia wuxuu nagu leeyahay intaasoo lacaga, team wuxuu leeyahay intaas intaas, waxaasoo vendors ah. Marka waxaan baranaynaa vendorskii iyo hababka lacagaha ay u leeyihiin. Chart of accountkeeni baan dib u dooranayaa. Chart of accountkeygii waxaan ku arkayaa halkan. Chart of accountkeygii dhaqdhaqaaqiisii iyo chartkeygi suu u shaqeynaya wey. Maxaa account receivable ah oo annaga lacagaha naga maqana? Maxaa account payable ah oo lacagaha liability ah oo annagana lagu leeyahay? Okay, marka waxaan imaanayaa toos, si toos waxaan imaanayaa report, waxaan imaanayaa halkan company and finance, waxaan imaanayaa balance sheet standardka ayaan ku dhufanayaa. Halkan ay tusayso macluumaadka oo dhammaystiran. Account payable-kay soo gelaysaa, ninkaas balancegiisii hore u yaalay iyo lacagaha vendorska inuu leeyahay. Account receivable waa lacagaha dadkaan ku leenahay. Prepaid rent, deyntii aan bixinay, waa other current asset. Inventory assetka noo yaala, badeecooyinka noo yaalay kamid tahay. Liability waa lacagaha dibadda looga leeyahay oo account payable-ka ah. Account payable iyo liability waa isku mid. Okay, lacagaha equity-ga ay leeyihiin dadka xuquuqda gudaha iskale company-ga.
Iyo halka ay sii maraysa incomekooda, net incomekooda sii haystaan, oo net incomekooda wuxuu sii marayaa 78. Cashirkeenii maanta wuxuu ahaa inaan vendorska soo dhisno, balance hadduu jirayna balancegiisa aan xareyno. Oo hadda waxaan baranay sida balancega loo xareeyo oo vendorska kala duwan ay leeyihiin. Halkaas ayuu noo joogayaa cashirkeena maanta oo ahaa vendorka iyo balancegiisa inaan la socono. Waxaan ku jirnaa QuickBooks 2021, cashirkii 16aad baan qaadanay. Waxaan isugu imaanaynaa waa cashirka 17aad, waa soo gabagabeyneynaa mar dhow. Okay, cashirkeeni 16aad wuxuu ahaa sida loo set up gareeyo vendorska oo balance hadday hore u jireen balancegooda loogu xareeyo, ayagoo weliba la set up garaynayo, iyadoo taleefanada la qorayo, iyadoo habkaasoo dhan la raacayo contactiga. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaam.